Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo uu toddobaadadii u dambeysay dhegeystayaal taxano inoogu ahaa Cabdi Jaamac Raage, oo ah nin isagu aada u yaqaana ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana ka tirsan waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxa uu Cabdi noo sharaxayay qaar badan oo ka mid a ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Toddobaadkana halkii ayuu naga sii amba qaadi doonaa, isagoo ka hadlaya isbeddelka iyo weliba dabargo-a ku yimid ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, gaar ahaan sidii ay usii kala adkaayeen. Hadda dadkii iminka Ceergaabada ciyaari jiray lama helo, waana ciyaar adag, dadkeedu way dabargo-een. Malaa iminka waayeel baa isku hadhay. Waxaa garanay ciyaarta.
Wallaahi abwaanigow, horta wax walba imika waa dabargo'ayaan, laakiin nin halkan jooga wasaarad halkan ciidankaas lubta oo Jaamac Qoob.
Jaamac Qoob, ha.
Ayaa la yidhaha. Waanu interest baanu siinine. Horta ninkaas hadduu islaa wax soo saar, wuu soo saari karaya. Waana nin uu dhashay, waa nin aabihii caan ku yahay Ceergaabo oo la wada yaqaano, looga dambeeyo ciyaarta gebigeedaba. Laakiin wax interest la yidhaha ayaanu siinin. Hadduu interest siin lahaa.
Xilliyadii malaa sanadiina soo dhaafay mar buu meyda nagala qayb galay oo ciyaarta ciyaar.
Aad iyo aad.
Odaygu.
Odaygu haa, mar buu kala qayb galay. Markuu u dambeysay 2 sano ka hor iyo 3 sano waxayd mooyaane ayuu halkan mar yimid, uu ka qayb galay.
Waa maxay sababtahay ciyaaraha ugu adkaatay Ceergaabadu?
Waa wareegan.
Sirtan ku jirta maxay tahay?
Waa wareegan.
Waay, oo wareega miyaan la wareegayno? Dadka qaar waxaa isweydiinaya, annaba waan wareegune.
Dee waxa ahaa isweydi, wareegu iska wareegun maaha. Waa tembe ku wareeg.
Wax walba sideeya?
Wax walba.
Waa tiro.
Ha, waa tiro dee.
Inta jeer la wareegayo.
Kow, laba, saddex, afar. Ayuu marna xaggaas ka rogaya, marna xaggaas ka rogaya.
ayaa la
Marka wixii haddaana ridmi ku soconna, heedhe, waxa la is eegaya codkan iyo sacabkan iyo jaantan, wuxubayna islahaadaan mar qura. Haddii si aan midi kala dhacdo, waa maa yanfac. Xitaa waxaad arkaysaa marmarka qaarkood laba nin oo wada ciyaaro oo muraad ka soo wada ciyaaraya ya ayuu ninka yar dhacaya. Markaa wuu istaag, wuxuu garanayaa khadka dambe ka hadhay, codka dambe ka hadhay ayuu doonaya inuu la qabsado. Markaa wareegga labaad ee uu wareegayo, heedhe, siduu ku wareegi jira ku wareegi maayo, wuu istaagayaa, ta dambe la qabsanaya, wuu ridmigu istaagaya, markaa sidiisuu ugu soo dhacaya. Ha.
Marka waa sababtaasoo waa wareegaas.
Waa wareeggaa wey.
Iyo goynta.
Iyo goynta. Wareeguna kama soo hadho dee. Wareeguna waa iska wareegun maaha, waa ridmi ku wareeg.
Markaa marka horba ama shan la wareego ama lix la wareego ama 10 la wareego.
Qaar baaba dee Qaar baaba dee wareegba aad moodaaba inay yihiin kubad yaro saa loo wareejiyeyba.
ayaa mar la goyn isla goynaya. Ha, marwaxad.
Marwaxad oo kale aad moodaaba. Hay.
Saa hal mar la goynaya.
Hal mar la goynaya.
Jag.
Ha.
Waay.
Markaasaa ninka silaa waad qaldamaysaa. Ya. Teembadaas si aan ugu hadhin wuu fahmayaa, dhegta iyo sacabku maqlaya, markaa wuu la qabsanaya, dhag, markaa wuu la gelaya, wuu ku goynaya.
Laakiin su-aal kale dadweynuhu ay isweydiinayaan, habluhuna ma wareegaan? Ilaa nimadun baan aragnay.
Maya, habluhu ma wareegaana. Habluhu waxay ku wareegaan ciyaar la yidhaha wararac.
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 Oo laga ciyaaro deegaankee?
Ceergaabo laga ciyaaro, oo isla Ceergaabadu ka mid ah. Waxaad aragtay laba wiil iyo gabadh.
Oo qayb ka mid ah.
Waad aragtay laba wiil oo gabadh dhexda ugu jirto, tarag tarag tag, dhag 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 dhag, oo saddex jeer marna sidaa u marayso, marna sidaa u soo marayso, marna sidaa u soo marayso, marna sidaa u soo marayso weeyi. Oo wararac baa la yidhaha ciyaartana. Taasay habluhu caan ku yihiin. Iyo haddaynu soo qaadno beriga sii ciyaarta la yidhaha batarka. Batarkuna sida tan wararacda maahee, uu ka yar fuudiye, oo waxa wada socda jiibtii iyo jaantii ayaa wada socda, oo marna afar baa lagu wada ciyaaraya, marna saddex baa lagu wada ciyaaraya.
Waa tan jiidan dhexe laga ciyaaro.
Haa, jiidan dhexe Burcayo.
Hargeysa Ilaa in
Haa, ayaa laga ciyaaraa. Taasina way jirtaa.
Waan gartay. Bal hadda markaynu ka nimaadno Ceerigaabo, ciyaarta Ceerigaabada iyaynu ku soo labayn karnaa ciyaaraha aan odhan karnaa iyana waa ciyaar adag marka ciyaarahan deegaanadan laga ciyaaro?
Ciyaar la yidhaahdo imika lama cid ciyaarta lama arkay, la yidhahdo saddexley oo xagga galbeedka ya Ayaa laga ciyaaraa, oo marka ay beertu baxdo maaragtay.
ayaa laga ciyaara.
Beertu marka baxday hadhuurka la tumayo ya ayay badanaaba habeennimadii marka hadhuurka la tumo ayaa laysu soo baxaa. Markaasaa lagu ciyaaraa iyo aroosyada iyo ayaa lagaga ciyaaraa.
Maxaa la odhanayaa qofka luuqeynaya qalambaawiga?
Haa.
Muxuu odhanaya?
Heliyo heliyalo hele ale hele heliyalo heliyo heliyalo le heliyalo hele dadanayda kamaso halale halawelo halale hal waan ku doon doonaye degmoy dalmakaa helayay hala waan ku doon doonayay. Waxa weeye dhaantadii oo ka yar duwan. Dhaantadii oo ka yar duwan.
Waa saddexley.
Wey, waa saddexley. Ay.
Waa hagaag. Ka waran ciyaartan botorka?
Botorku marka Waa jaandheer, laakiin markay Dadkeedu is helaan.
Ama jaandheer. isku mid. Labada magac.
Markay is helaan heedhe kama dhacdo ceer gabowda.
Waay, marka ciyaarta la ciyaarayo bataroo kale ka soo qaad, maxaa muhiim ah? Jaanta, sacabka, maxaa muhiim ah? Horta ciyaartu ma waxay badan tahay cagaha?
Horta miyaan ku sheego?
Mise, gacanta?
Badanaaba markay ciyaalku ciyaarayaan waxay soo haystaan ninka ciyaaraya golaha ku jira heedhe inuu nin xariifa yahayba dadku u haystaan, laakiin wuxuu xariif ku yahay ismuu garay ninkaasiye heedhe dadkan codkan u tumaya, sacabkan u tumaya, lugtiina u raacinaya, haddaanay saddexdaasi jirin ninkan ma soconayo. Dee gaadhiguba shidaalaan ma soconayo. Gaadhiguba shidaalaan mubaarigow ma soconayo. Markaa saddexdaa coda isku dhacaya ee lugta leh, ee sacabka leh, ee codka leh, Haddaana jirin dee ninkan ma soconayo, wax dhexda ka ciyaaraya kol ma noqdeen.
Jaantii, jiibtii sacab.
Badanaaba dhalinyaraduna waxay soo haystaan ninku xariif inuu, dadweynuhu waxay yidhahdaan wallahi ninkaa ciyaaraya waa nin xariifa, laakiin wuxuu xariif ku ahaa may garan.
Waa qoladan kala qayb galaysa qaadanaysa.
Dee maya, waa dadkan daawanaya ku sheegaya, dadkan daawanaya ee muraada ka daawanaya waxay u haystaan badanaa ninkaas inuu nin xariifa yahay, laakiin waxa xariif ku yahay may garan inuu jiibtan iyo codkan iyo sacabkan isku dhacaya heedhe inuu ninkan isteerin u yahay may garan iyo teembada socota haye.
Waan gartay.
Sida anigu aan u garanayo uma garanayaan haye.
Waan gartay, kolle waa khibrad aqoontii.
Haa, waa khibrad aqooni weeyaan.
Waay, ma xasuusan kartaa bal hadda wakhtiyadii aad Waaberi ka mid ahayd, ciyaarihii soo bandhigteen, safaradii u baxdeen, mid ka mida bal xasuustaada maxaa ku jira?
Wallaahi safaro horta badan umaanaan bixi jirin. Safarada noogu badan waxayaan gobollada Burco kaloon tagno iyo ayaa jirtay, Malamboorimo tagnay iyo labada safare ugu dhaadheeray kuwaasay ahaayeen. Safaradaa safaro ciyaaro dhaqameed toosa loogu tegey may jirin, laakiin waxay ahaayeen isku jir macaa riwaayadihiya ayaa jirtay moogtay. Markaa marmar ciyaarna dhex geliya mooyaane sheekooyin iyo riwaayada iyo ciyaaraho isku jira ayay ahaayeen.
Waan gartay. Iminka dee muddo badan baa ku jirtay saaxadda ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaan jeclan lahay bal hadda ciyaarihii waktigaa la ciyaari jiray dhankan waqooyiga aad baad uga taataabatay, koonfurta oo kale maxaa ugu khatarsanaa ciyaarteedii ku adkaydee mala halka Ceerigaabada walasaqada miyaa?
Al waa walsiqo. Inkastoo imka codkeedii aanan dee iga lumay, laakiin ciyaarta ugu khatarsani waa walsiqo. Ciyaarta ugu fiican ee aan maanta sida Ceergaaboodiga u jecel tahay oo kale waa walsiqo mubaarigo.
Walasaqada maxaa astaan u ah?
Waxa astaan u ah laba hablood iyo wiil. Marna laba wiil oo khaliya ayaa ku ciyaara. Ay. Oo marna xaggaasi uu gelaya inanta, marna xaggaasi uu ugu leexanaya, marna labadooda inan yaa ayaa sida inanta ugu dhex ciyaarsa shax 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 shaxdayso ayaa la kala dhacaya dhag tembo tembo rasmiya. Hay.
Waa qaba noocaasa.
Haa, waa qab noocaas. Laakiin waa koonfureed dhinaca iyo Shabeelle dhulkaas lagu ciyaaraa.
Ayaa laga ciyaaraa.
Ah.
Waa hagaag. Dhaantada haddaynu soo noqono, dhalinyaradu imika taa dhaantada aad ba u daawataayo weliba Deegaanadan Etoobiya oo aad ay uga xoog tahay iminka. Dhaantada bal hadda ka warnayda.
Wallaahi Mubaaragow, dhaantadii ma originalkeeda
midba
mise intan laga kaxeeyey iminka dee dhaqankeedii ee la leeyahay waa la casriyey, originalkeeda wax kaga qurux badani Ma jirto.
ma jirto.
Markii saa loo ciiray, sacabku saas ugu dhacayey iyo lugtu saas u raaci jireen, heedhe, waxay kaga qurux badnayd ma jirin. Laakiin iminka
Maxaa tira?
Waxaad arkaysaa sidii ninku uu rafanayo, uu sii dhacayo, heedhe, ayaad arkaysaa halkan wax la daaraya, deedna waa jaas ka caadiyadii. Dad caynkaalo baad arkaysaa oo rafanaya ee waad mooday in halkaa intoo lagu dhuftay sii dhacayo, sii rafanaya ayuu baad arkaysaa.
Markii horena qaabkiyaan jirtay?
Markii hore
lugtay ay ahayd.
Haa, oo qurux badan.
Waa tahay, toddobaadkana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta. Waxaan ku dhaafayaa codka macaan ee fanaanada Saare Axmed Cabdilaahi, iyada oo inoo qaadaysa mid ka mid a heesaha ku qotoma jaanta dhaqanka, gaar ahaan ciyaarta loo yaqaano jaandheerta amase botorka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Gumaystuu carraabay weeyaaney, ciideennuu xorowday weeyaaney, dadyow waa inoo cisyo sharafey, dadyow calanka uu sacba tumayey, cududa qarankeenna toosiyey, ciiddii carrigeenna guuldhahayey. Cawa waa cawadeeniyey, bulshay waa caana iyo nabadey. Cawa waa cawadeeniyey, bulshay waa caana iyo nabadey. Cirku roobi noo da'yey, dhulku doog cagaara noo bixiyey, farxadda wow ciyaartumaynaaye, dadyow calanka uu sacaba tumaye, cududa qarankeenna toosiye.